Carigeennan hodanka ah, cadow herya kuma furo carigeennan hodanka. Caradhuubta kaga jira, ha cabeen dhimbilaha, ha cabeen dhimbilaha.
Waxaynu xadhiga ka jaraynaa rugta karinta Ceergaabo. Haddaan faahfaahiyo, rugtu waxay ka kooban tahay saddex qol. Waxay ka kooban tahay 12 12 meter square. Waxay ka kooban tahay saddex qol iyo suuli, qolkii maxaabiista iyo qolkii taliyaha iyo qol ciidanku seexanayo. Asalamu calaykum raxmatullah.
Waxa weeyaan Karin ee ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya muhiimadda amniga ay leedahay jidkas ku xidha Ceerigaabo iyo xeebta, wuxuu go'aamiyey in rug boliis laga dhiso Karin, kaas oo uu hoggaanka dhismaha faray in laga hirgeliyo Karin. Waana Ilaahay mahadii, anagoo ka hoggaan ahaan amarkii taliyaha ciidanka booliiska Somaliland fulinaynaa in aanu maanta guddoomiyihii gobolka iyo maayarkii iyo taliyihii qaybta iyo taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha iyo dhisnaakii dhammaan gobolka o dhan ay wada joogaan inaanu xadhigga ka jarano. Waana Ilaahay mahadi, waanagu Ilahay waxmada naqanaa. Haddaba mudane guddoomiye iyo mudane maayar, ciidanka dhismuhu dhismayaal badan bay gobollada ka dhisaan. Iminka ciidankaasi waxay ka soo guureen, waxaanay ka kooban yihiin farsamo yaqaanadii iyo injineerkii oo la socda. Waxay ka soo guureen gobolka Daadmadheedh oo aan ka soo dhisnay qaybtii ciidanka booliska, qaybtii ciidanka booliska ee Daadmadheedh iyo saldhigga dhexe oo deer wey kusoo wareejinay. Waana Ilaahay mahadii in ciidan boliis oo maanta maanbaa warkii isticmaalaya oo ka shaqaynaya dhismayaashiis dhisanaya, qarankana sharaf bay u tahay, ciidan ahaana sharaf bay u tahay. Idinkuna aad iyo aad bay ugu mahadsantahay gobolku siduu noola shaqeeyeen muddadii aan hawshan rugta wadnay, iyo maayirka iyo dhammaan madaxda gobolka waanu mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ahna duqa caasimadda gobolka Sanaag Ceerigaabo, saraakiisha guddiga nabadgelyada oo taliyaha ciidanka badda, ciidanka mariinada, ciidanka asluubta iyo ciidanka badda labadooda taliye, taliyayaasha saldhigga, taliyihii saldhigga dhexe oo rugtana xukuma, hogaanka dhismaha, hogaan ku-xigeenka dhismaha iyo tiimkiisa oo injineeradii iyo shaqa iyo ciidankiisii tiimka ahaaba wata, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka ugu horeysa dee Ilaahay baa mahad leh. Waxa aynu samaynayno oo dhan Ilaahay baa ku mahadsan inoo suuro geliyey inay inoo qabsoomaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeyo Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii dadaal fara badan geliyey in maaragtay goobaha booliisku ku shaqaynayo ee saldhigyada iyo qaybahaba runtii uu wax badan kusoo kordhiyey oo qaybo badan uu dhisay intuu joogay. Insha Allahu tacaala innagana halkan maanta aynu joognaa waa waxaynu furaynaa rugtii Karin ee degmada Ceerigaabo ka tirsan, oo ah dhuunta ama waddada isku xidha xeebta iyo buurta, dhulkii maxaan ku dhaha khayraadka iyo caasimadii iyo gobolka intiisii kale, oo ah runtii meel u baahan ama u baahnayd baahi weyn muddo u qabtay inay hesho saldhig iyo ciidanba. Insha Allahu tacaala taliyo wuxuu noo soo ballan qaaday inuu ciidanna u qori doono insha Allah wakhtiga ku habboon, oo rugtani ay u shaqayn doonto sidii saldhig. Haddana shaqadeeda ay bilaabi doonto. Aanu tiimkii u horreeyey oo ciidanka ahaa afar askari aanu keennay, maantana madaxda gobolku ay xadhigga ka jarayaan. Ma aha tan oo keliya, dhismayaal badan ayaa la dhagax dhigi doonaa oo boliisku leeyahay oo madaxda gobolku tegi doonto, oo iyagana wakhtigooda laga hadli doono. Waxaan leenahay ha inoo shaqeeyaan oo ha lagu shaqeeyo muhiimaddii loogu talagalay, ha qabteen rugaha iyo saldhigyada ciidanku dhisayo ama dowladdu inoo dhistay ama boliisku dhisay. Waa inay la manaaficaadsado oo waddada waxaa loogu talagalay in amnigii laga sugo, oo waxyaabaha amniga khalkhal gelinaya oo ka mid yahay kontrabaanka, uu ka mid yahay khamriga iyo daroogada oo dhan, uu ka mid yahay wax alla wixii amniga halis ku ah, in halkaa laga jeegarayo, laga kontaroolo ayaa loogu talagalay.
Waxaa kaloo loogu talagalay in dakhli ka soo xeroodo oo dowladda hoosena iyana dhinaceeda ka shaqo geliso. Laanta socdaalku, maarata, ciidanka socdaalku ka shaqeeya waa joogaa, wixii maraya oo dee dada in la kontaroolo oo sharci darro ah. Ciidanka booliiskuna isaguna maantu ka shaqo bilaabi doonaa oo cid kasta oo dembiilaha meeshii lagu xidhi lahaa, sidaa la sheegay, saddex qol: qol ciidanka ah, qol taliyaha ah iyo qol xabsi ah oo dembiilaha lagu xidhayo, iyo musqushii iyo weliba taangigii biyaha. Intaasu ka kooban yahay. Marka waa rug dhammaystiran oo ku filan shaqada loogu talagalay inay qabato. Runtii waxaan kaloo u mahadnaqayaa maayarka gobolka iyo barasaabka iyo dhammaan saraakiisha gobolka oo iyaguna runtiina garab taagnaa in saldhigani dhismo, halka ka dhismo, maxaan ku dhahdaa, bey-addan oo ku habboon uu ka dhismo. Insha Allahu tacaala diyaarna waa inay nagula shaqeeyaan oo la howlgeliyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Saldhigan waa loo baahnaa aad iyo aad. Waa meeshii xidhiidhinaysay caasimadda Ceergaabo iyo xeebta Maydh iyo xeebahoo dhanba. Marka in ciidan halkan uu fadhiisto, boliisi oo u kontaroolo wixii xumaana ee ka jira, kontrabaan iyo daragoo dhan, aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Waxaan mahad mar labaad u naqaynaa taliyaha ciidanka booliiska oo aan ognahay inuu dadaal badan ku jiro oo runtii meel kasta ama gobol kastaba uu hawl ka wado. Ma jiri jirin tiim dhan oo gaashaanle wato oo wareega oo gobollada oo dhan dhisa. Isaga ka horow ma jiri jirin kolle anigu ma arag. Waa mahad, waa nimco soo korodhay. Waxaan rajaynaynaa wixii kale noo dhisayana waan tegaynaa oo waan ka qayb gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wadin mahadnaqaynaa tiimka runtii xilkaska ah ee shaqaalaha ah ee booliiska ah ee farsamo yaqaanka ah. Idinkana mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa. Waxaan u jeedinaynaa dhammaan madaxda gobolka, gudoomiyuhu kow ka yahay, iyo shaqaalaha halkan inala jooga. Waynu ka tashan doonaa barnaamijka dhismaha nimka loogu talagalay oo uu qaban doono. Haddaanu nahay dowlad hoosena diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxdii gobolka oo hogaaminaya barasaabka, maayirka, taliyayaashii qaranka oo halkan loo yimi dhismaha saldhigga xadhigga in laga jaro. Ka bulsho ahaan aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa arrin loo baahnaa. Insha Allah waanu wada shaqaynaynaa. Awalla hore waa wada shaqayn jirnay xukuumadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rugtan cusub ee noo dhistay ee gobolka Sanaag, dhammaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee gobolka. Aad baan u soo dhaweynayaa run ahaantii. Insha Allah waana la shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Awalba waa la shaqayshanay, haddana sidaa iyo si ka fiican insha Allah la shaqayn doonaa. Aad baan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sanqadhi Dabagale, waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka horumarka leh ee uu noo sameeyey gobol ahaan. Soo maqli maysa adeer? Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar walba. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliiska oo runtii gobol ahaan aanu codsigan Karin Daalo saldhigiisa aada uga codsannay. Codsigaa uu naga aqbalay, waa uga mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhowr bilood ka hor bayn dhagax dhignay, Ilaahay maantuu suuro geliyey inuu inoo dhammaado. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hoggaanka dhismaha ee isaguna gacanta ku hayay, fuliyey mashruucan oo runtii muddo yaroo kooban oo degan ku fuliyey mashruuca. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa farsamo yaqaanadii booliiska, hadday injineer u tahay iyo hadday, maxaanku irahdaa, man powerkii u tahay, intiiba iyo ilaa designerskii, wixii oo dhamiba booliiskii un weeye. Waxay ka muujinaysaa tayada iyo dhismaha ciidanka booliiska ee gobolka ee, maxaanku irahdaa, heer qaran. Waan jecelnahay in ay sii, maxaanku irahdaa, lasii horumariyo oo wax badan oo kalena weliba lagu sii daro oo gobolladoo dhan gaar gaargaar looga dhiso.
Waa u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashan. Karin Daalo waxay noo tahay farxad noo inuu noo dhammaado saldhigeedii. Insha Allah bidmillaahi kariim, wixii ka dhimanna waa ku darsan doonaa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan jecelnahay, insha Allah bidmillaahi kariim, dadka deegaankana inaan ku boorino inay ilaashadaan oo ay soo dhoweeyaan ciidankaa la keeno. Karin Daalo awal booliisku uu joogi jiray oo istabtuu joogi jiray, haddeer meeluu hoydaabuu ku hoydaabuu helay iyo saldhiggii uu ku xidhayay. Maxaanku rahdaa, wixii rabshad wadayaala. Wadadani muhiim bay noo tahay, qarankoo dhan bay u tahay, gobol ahaan bay noo tahay. Muhiimadda ugu weyna waxa weeye inaynu dayactirkeedana ilaalino, amnigeedana ilaalino. Marka waxyaabihii amniga lagu ilaalinayay dowladdii waa kasoo jawaabtay baahiyii ugu muhiimsanaa. Waxaan rajaynaynaa inta bulshada ku xidhanna insha Allahu inaad ka jawaabi doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Carrigeennan hodanka ah, cadow heerya kuma furo. Carrigeennan hodanka caradhuubta kaga jira ha cabeen.